Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacanoo wanaagsan meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Caawa waxaan rabay wax badan ayaan rabaa caawa inaan kala saarsaaro oo aan kala bixbixiyo. Dad badanoo waxaa jira cilmi lagood lagu shubay oo warka ka bowsaday, dad aan xog ogaal ahayn oo mataqaanaa muxuu ahaa aan waagaas xilligii Maxamed Siyaad Barre ee dalkii nabadda u ahaa aan waxa kala socon, laakiin cilmi dhagood laysaga shubay oo been laga buuxshay, been laga buuxiyey, been laga buuxiyey. Marka oo waxyaabihii mucaaradkii berigaas dowladdii jirtay ku mucaaradayeen oo iska brobaganda ahayd oo been ahayd ayaan rabaa inaan caawa aan dadka u iftiimiyo, maadaama aan ahay dadka farakutiriska ahee nool ee Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, ku waxbartay, ku qaangaaray, ilaa wakhtigaana degganaa Muqdisho, oo aan soo moogahay keliya muddadii gaabneeda 2da sano ahayd ee ay dalka qabsadeen nimankan isku raranta ah ee argagixisada iyo damjadiidka laysku daray ah. Saas darteed ayaan horta Muqdisho ugu soo tagnay dad badanoo aqoon-yahanahoo waxgarahaya inay mataqaana naftooda aysan ku halligin, maadaama Damjadiid iyo Shabaabka ay ogoleen qof ka aqoon badan ama mataqaanaa ka xog ogaalsan ma ogola. Marka waxaan arkaynay waqooyi galbeed oo kale, Somaliland, Muuse Biixi oo kale, waxay dadka ugu sheekeeyaan, dadka waxay ugu sheekeeyaan oy u sheegaan beenay u sheegaan oo ah in la gumaystay, in la bahdilay, in mataqaanaa dowladda ku duushay, in mataqaana la xasuuqay, in la dhameeyey. Marka waxaasoo dhan waa brobagando. Brobagando waxay ahayd ay lagu furayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, tii yar ciyaalka u sheegeen. Abti gacanta yata caafimaad ka war, alxamdulilah fiican.
Marxaba. Askarta waa
Marka tiiya waxay u sheegeen brobagandadii iyo beentii tii u sheegeen tabti waay. Marka waxaan rabaa marka inaan
dhamayso warkaaga.
waa dheeraha warkeyga
Si dacwo iga dabro.
saan sawacno waa sawaceynaa.
Ya.
Warkeyga waa dheeraha, war xooga dheer waay aan wado. Nin saaxiibkay i yimid marka
Maxaa kaloo haysa? Gacantaada ku jira ma jiraan kaaro inta baa.
waa fiican abti, waa fiican, waa ku sawaca, waa ku sawaca markaa dhahay ay abti, ay abti, ay ay abti, insha Allah abti, ay ma ku sawaca insha Allah, ay abti, ay abti, waay ay.
Ay warka dhamee. Haddii oo wax soo kordhaan ila aan isla socono. Soo xanuun hadday noqoto iyo
Marka waxaan rabaa marka caawa inaan wixii aan kala saarsaarno, waxna brobagando been ah oo dowladda laga fidiha ahayd, waxna waxay ahayd wax jira oo runa, wixii jiro runa annagaa u joogna. Laakiin wixii brobagandada ahaa waxaa ka mid ah dadka inta layska dilo koofida ciidanka la kor saaro, ayagoo jabhaduhu ay ka dambeeyeen dilkaas ay ka dambeeyeen, ayaa haddana ciidankii dowladda loo saarin jiray. Dadaa la dilaya, koofi guudaa dusha laga saaraya. Cabdi Qeyb jidkaana kamid ah wixii samayn jiray. Dadku waa las ogyahay, waa las yaqaanaa. Intaas waxaa waye shacabkaa lagu kicinayo, dadweynaha lagu kicinayo. Kow, waqooyi galbeed iyo Hargeysana wixii ka dhacayeen tabtaasoo kale aheedoo kuwaan USC dan xagga ka soo minguursheen, Hargeysana saasay samayn jireen. Isaaqa dhexdiisa intay isdilaan oo dadka dilaan ayaa waxay dhihi jireen Maxamed Siyaad Barre ciidankiisaa dilay, Maxamed Siyaad Barre ciidankiisaa dilay. Marka waxa weeye Muqdishona sidai ka bilaabeen jabhaduhu markay soo galayeen, iyaguna inta jabhaduhu dadka dilaan, Muqdisho jooga dilaan, oo ay weliba qabiil gaara mataqaana taagadgaraystaan oo dadka Hawiyaha la dilo, waxay dhihi jireen dowladdaa dishay. Waxaana dilaya jabhaddii USC dii ahayd isla Hawiye ayaana dadka dilaya si dadka ay dowladda ugu kacaan.
Calaamadda ay u dhigi jireen waxay ahayd koofida gaduudan ee ciidanka, koofi gaduuda waxay watana walaa koofi castaa dishay ayay dhihi jireen. Okay, Muqdisho saan horeda kugu sheegay, dadkii ku dhashaan ahay, hooyadayaa ku dhalatay, aabbahayaa ku dhashay, ayeydayaa ku dhalatay, awowgayaa ku dhashay. Dadka loo yaqiina coosley ama loo yaqiin goofaaley ayaan ahayno goofaha ku lahaa. Dhulka aan ilaa hadda aan degannahay oo guriganaga uu ku yaallo xaafadda Wardhiigley, waxaan ku leenahay afar boosaan ku leenahay. Afartaas boos guri waa looto, waa afar boos waaye guri iyo saddex guriyo min boos boosa waaye. Waxaan loo sahlay oo naloo siiyaa waxay ahayd bartaas aan degannahay ayaa waxay noo ahayd beer ama goof noo ahayd. Markay dowladdu ay bilaabaysay cabirkii milishiibiyo dhulka la cabirayay, markii dhulka la cabirayay ayaa marka maadaama dhul weyn oo beer anagu aan lahayn ayaa dowladdu waxay noo garatay hal looto afar boosa in dhinacna laga siiyo, qaybaha kalena saddex boosa min boos boosa oo kale fog laga siiyo. Waayo dhulka annaga laga qaadaa wuxuu ahaa dowladdu ay naga qaado xilligaas laga qaadaa waxay ahayd oo hadda la degan yahay oo dad loo sharciyeeyey oo xaafadda Wardhiigley ah yaa waxay ahayd dhul aad u weynoo xaafadda Wardhiigley markii saddex loo dhigo dhig ka mid ah yaan annagu aan degnayn. Xagga marka aan uga baxno, waxaan horta nahay dadkaas ku dhashay ku soo koray, meel kalena anagu ma aadin. Meesha keliya oo aan soo aaday oo Soomaaliya inaan shaqo u tago, inaan shaqo u tagana waxaa ka jirtay Beledweyne oo shaqo u tegey oo aan muddo joogay 2 bilooda, iyo Baydhabo oon 9 bilood aan joogo oon shaqo u tegey. Laakiin meesha iigu dheer oo aan joogo oon cimri ku qaato 2 sano gaaraya ku qaato waa gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Meel kale weligay ugama bixin. Dalkana wixii dagaal sokeeya socday oo dhibaataa dhiciya leh kama qixino, waa joogay. Waanigaa mar walba ka taariikheeya oo ka sheekeeya. Maxamed Siyaad Barre maalinta xukunka uu qabsaday 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii, maalintii uu dalka qabtay ee uu madaxweyne noqday ee inqilaab ku dhacay, inta dhisan dalka ee dhisan xarumaha dowladda ay lahaydna waa yaraayeen, dhismayaashii jidadka la marana waa yaraayeen. Wuxuu ku daray waddooyin oo ay ka mid tahay waddadan weyn oo hadda la yaqaano jidka wadnaha la jidka wadnaha la yihahdo ee Wardhiigley marta ee Tarbuunka iyo dallacaadda Kaaraan, meeshii la dhihi jiray Sheekh Muxiidiin ama Sanca la dhihi jiray ayaa ka mida. Jidka dheeree ka baxa mataqaan muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ka baxa ee jaamacadda hormare ee Afgooye aadana waa la ballaariyey, oo jid yar uu ahaa waa la ballaariyey. Dalkii intuu joogay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhisay hoteelo, wuxuu ka dhisay guryo ay leeyihiin martida loogu talagalay, wuxuu dhisay guryo loogu talagalay shaqaalaha, wuxuu dhisay guryo loogu talagalay saraakiisha ciidanka, ama boolis ha ahaato ama military ha ahaato ama asluub ha ahaatee. Wuxuu dhisay shaqaalaha dowladda guryo loogu talagalay, waddooyinkii ballaariyey uu badiyey, jidad badan oo dhisay, jidka warshadaha kamida, kii sodonka kamida, ka wadnaha kamida, garoomadii kubadda cagtuu ballaariyey sida Istaadiyo Muqdisho oo loo yaqiinay tuuladii cayaaraha, oo xaafad dhan laga dhisay garoonkii kubadda cagta, garoonkii basketboolka, kii kubadda laliska, kii dabaasha. Mashaariic dalka wuxuu ka qabtay waaweyn oo aan la soo koobi karin. Wuxuu magaalada Muqdisho ka sameeyey dhul ay hay-aduhu dowladdu ay leeyihiin sida wakaaladaha iyo wasaaraduhu ay leeyihiin. Tusaale ahaan haddaan u soo qaato wasaaradda howlaha guud, waxay lahayd dhul weyn ee wasaaraddu ay leedahay, maadaama wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ay tahay oo ay hoos yimaadaan dhulalkii, ay hoos yimaadaan mataqaana dhismayaashii dalka. Dhismuhuna sanad kastaa wuxuu sameeyaa tadawuruu sameeyaa, sida caafimaadka hadba farsamo loo keeno ayaa cilmiga injineeriyaduna ay mataqaanaa ay korortaa. Wasaaradda waxaa hoos imaan jirtay waaxyo fara badan oo ah waaxda jidadka oo laamida dhista. Waaxda jidadka waxay lahaayeen kayd laami, dhul la dhigo laamiga lagu dhiso dalka ama Lagu dhiso gobollada lagu dhisay ama Muqdisho lagu dhisay kayd laamiyay lahaayeenoo oon ognahay fuustooyin laamiye ka buuxa yay lahaan jireen. Jidka warshadaha aada, markii warshadda baastada loo socdo ayaa waxay ku lahaayeen dhul weyn oo bannaan oo lagu kaydsho fuustooyinka. Isla meeshaasna waxay ku lahayd naadiga wasaaradda howlaha guud koox wuxuu lahaa kubadda cagta dheesha iyo kubadda koleyga dheesha. Marka kooxda kubadda cagtana waxaa xagga loogu sameeyey garoon ay ku aalamiinteeyaan. Isla Siinaayna waxay ku lahaayeen naadiga garoon ay ku aalamiinteeyaan iyo meel la seexiyo ciyaartooyda markay safar aadayaan ama la diyaarihaayo, meel ay Siinay ku lahaayeen. Wasaaradda howlaha guud sarta weyn ee telefishinka qaranka ee ku taalla isgoyska Toofi ku taalla wuxuu ahaa tijaabo dhismayaashii, maadaama uu tadawur sanad kastaa uu gaarayo, tadawur la marayo, ayaa waxaa la sameynayay dhismahaas. Wuxuu ahaa dhismo oo tijaabo ah. Shubkii waxaa lagu sameeyey bannaanka lagu sameeyey, tiirarka bannaanka lagu sameeyey, wixiioo diyaarsan ayaa laisku dhadhejiyey, ayaa laisku rakrakibay. Sidaasaa dabaqa uu degay markii dambe TV-ga qaranka uu degay oo ay wakaaladda warfinta ay la wareegtay dhulka. Wuxuu ahaa tijaabo ah mashruucaas, isaguna ma ahayn wax loogu talagalay in loo dego ma ahayn, laakiin maadaama tijaabadaas lagu guulaystay, gurigiina uu dhisan yahay, qurux badan yahay, ayaa waxaa la siiyey TV-ga qaranka. Qaybta ka soo horjeeda TV-ga qaranka ka soo horjeedana waa wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed. Dhulkaas in la haystaan umalaya hadda waa meeshii lagu sameynayay marka shubkii iyo lagu diyaarihayo waaye guryahaas la isku xirxira. Marka dalku wuxuu ku socday horumar aada u weyn. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan ka sheego, ka caddeeyo, nin odaya waxaan arkayay, aan ogahay dadka cilmi dhagoodka beenta loo soo sheegay ah oo dhahaya Maxamed Siyaad Barre xilligiisa faqsiyaa socday, khamraa la cabi jiray, naaga sharmuutooyin ahaa Buurkolola deganaa oo ay dowladdu canshuuri jirtay oo shatiyo watay oo kaarar watay, shatigaasoo mataqaanaa ah naagta inay jirkeeda gadan karto oo ay meel furan karto oo jirkeeda ay gadan karto, mataqaanaa muxuu ahaa dowladda ay fasax u tahay, iyaduna ay bixinayso canshuur. Naagaha sharmuutooyinka oo jirkooda gata Buurkalole iyo meelo kale uu sheegayay joogeen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cilmi dhagoodka ayay ka mid tahay waxyaabaha cilmi dhagoodka oo beenta iyo turufada la sheegayo oo dowladdii Soomaaliyeed raba iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in lagu been abuurto, been laga sheego asagoo dhintay in been laga sheego waa xaaraan. Waxaan leenahay horta Muqdisho dadkii ku dhashay oo ku barbaaray oo ku qaangaaray oo cidyaha uga baxeen annaga wey. Xan waa jirtay in xaafadda Buurkaloole ay degan yihiin naago loo tago oo jirkooda gata, laakiin public ma aheene, qarsoodi ayaa loogu tegi jiray. Kow, xilligii Talyaaniga ee gumaysiga Talyaaniga dalka uu joogay waa jireen naago jirkooda gata oo xilligii gumaysiga Talyaaniga ay siiyaan kaarar la siiyo ay ku shaqaystaanna waa jireen. Waa dhaqankii Talyaaniga loogu yimid, ilaa ay haddana Talyaanigu ka jira dhaqankaas. Laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre arrintaas waa baabi'isay. Waxay samaysay ciidan u gaar ah ee ka hortaga anshaxumada, ka hortaga iyo dhaqanxumada ka hortaga. Ciidankaas wuxuu hoos imaan jiray ciidanka waxaa la yidhahdaa milishiibiyada ama ciidanka deegaanka Muqdisho oo la dhihi jiray milishiibiyo. Ciidankaas waxaa la dhihi jiray boona castoma la dhihi jiray. Waxay joogi jireen hoteelada, waxay wareegi jireen laamiyada, waxay qaban jireen wax allaale wixii dhaqan xumo ah ayay qaban jireen. In gabar Soomaaliyeed nin gaar ah oo ajnabiya oo hotel Culubo jooga ama Jubbo jooga ee muusig ku ciyaaray inay la tumato ama ay mataqaanaa baabuur la raacdo ayay ka hortegi jireen. Inay qamri bannaan ku cabto oo ay dhacdhacdo waxaa qaban jiray ciidanka boona kastumadaasa qaban jiray. Naaga bablika ahoo sharmuutooyin ahoo kaar lahoo gobolka Banaadir laga soo siiya shati maba jirinba, waa been. Iyada maba jirinba, waa been. Waxaan leeyahay marka dadka saas u hadaaqaaya, saa u sheegaya dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa naaga bablika ahoo Oo shati la siiyo oo canshuur laga qaadaa jiri jiray. Waxaan leeyahay beenaad Ilaahay u sheegteen, Ilaahay kama aadan baqina, istaakfiruna dhaha. Waxyaabaha waxaa fiican qofku inuu goobjoog u ahaado, laakiin la yiri iyo waa la yiri iyo cilmo dhagoodkii shalay iyo jabhadihii shalay beenta dalka ka sheegi jiray, in beentii shalay dadka jabhaduhu ay brobagandaha dowladda kula diriraayeen, in dhan weynta meel soo fadhiisto uu soo rumeeyo. Kuwii jabhadaha sameeyaaba maanta shalay ka jooga. Kuwii shalay dadka dili jiray ee dhihi jiray dowladda ka dambeysa inta koofida guduudda ag dhigaan ayaa maanta shalay ka jooga. Taas waxaan leeyahay marka kuwa saas u hadlayow, Ilaahay u tooba keena. Dalka annagaa joognay Muqdisho, annagaa ku dhalanay, ku kornay, ee og waxa ay Muqdisho ahayd. Muqdisho magaalo qurux badan oo nabada, oo anshaxuma ka jirin, oo dhaqan xuma ka jirin, oo naag waddada istaagta oo sharmuuto ahoo bablig ah oo kaar wadata sharmuu inay tahay naagtaas inay naag dhilla ah oo jirkeeda gadata oo dowladda canshuur ka qaadata ay tahay oo wadda taagana maba jirinba. Dowladduna waxyaabahaasay la dagaalamaysay. Ciidan bona customaba loo sameeyey oo gaar ahoo ka hortaga waxyaabahaas cunkaa ka hortaga, oo ciidanka ilaalada deegaanka ama milishiibiya hoos yimaada loogu talagalay habeenkii wareega. Dhaqan xumo ma jirin, laakiin nin iyo naag inta issukaansada ama nin iyo naag inta israaca baar isla taga shukaansi isku raaca ee ayagu meel luuqa isla gala, waa ayaga iyo ka Ilaahay, waa ayaga iyo ka Ilaahay. Laakiin dowladdu waxay jidaysay maba jirinba. Wax ay jidaysay arrintaas oy raalli ka tahay xafiis dowlo lagu qorayo shati la leeyahay shatigan naagtaasaa iskale, waxaa loo siiyey inay jirkeeda gadato loo siiyey, waa been iyo brobagando. Xafiis dowladeed oo shati noocaasa bixinayana maba jirin, bal dowladdu waxayba u taagneed inay mataqaanaa muxuu ahaa laqaqabto, la wado, dhaqan celin la geeyo, xaruntii gurwadayaasha iyo xaruntii ururka dhallinyarada la geeyo, madaxa laga xiiro, halkaasaa lagu hayn jiray. Waxaa laga dhigi jiray weliba ciidanka gurwadayaasha laga dhigi jiray, sida saaxiibkay Jaale Muuse haddaba intuu ku soo qorayo, afkayga kala soo baxday, afkayga kala baxday Jaale Muuse, halkaasaa la geyn jiray. Ururkii dhallinyarada ayaguna waxay lahaayeen meel kale oo lagu tarbiyay lahaayeen. Xarunta gurwadayaasha ayaa inta la geeyo madax laga xiro yaa waxaa loo furi jiray dhaqan toosin yaa loo sameyn jiray. Marka waxaan leeyahay kuwa saas u hadlayow, dalka goobjoog kama aadan ahaynina, sida dowladdu u shaqeynaysan wax wara kama haynina. Waxaan idin leeyahay iimaanka horta Alla idin gasho. Haddaad been sheegaysid waxaa la sheegaa wax runta u dhow, laakiin inaan annagoo taagan oo Muqdisho ku dhalanay oo joogaho goobjoog ka ah inaad tidhaahdid Muqdisho gooba lagu tunto oo naaguhu jirkooda ku gataanoo kaarar dowladda ay siiso oo dowladdu ay canshuur ka qaado ayaa jiray. Waxaan leeyahay horta Ilaahay u toobakeen, nin weyn ayaa tahay, qofku maxaa sheegaya? Waxaan leenahay Ilaahay u tooba keena, taas horta ha la ogaado. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey dal dhisan. Degmo kasta oo ku taal gobolka Banaadir waxay ahayd degmo kaamil ah oo wax ka maqan ma jirin. Iska dhaaf magaalooyin kale, waxaan sheegaa degmooyinka gobolka Banaadir ku yaalla. Degmo walba oo gobolka Banaadir ku taalla waxay lahayd ugu yaraan 3 ama 4 iskuul oo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi sare. Waxay lahayd MCH caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka ah lagu kontaroolo. Waxay lahayd xarunta hanuuninta dadweynaha la yidhaahdo oo maamulka degmada uu fadhiisto. Waxay lahayd garoon kubadda kolayga ah oo xarun kasta oo degmooyin gobolka Banaadir waxay garoon ay ku cayaaraan basketballka oo dhallinyaradu ay ku cayaaraan. Sidii ahayd jir fayow ayay ku jirtaa maskax fayow, sida uu dhihi jiray Aabasiyaad ayaa mataqaanaa isboortigana xoogga loo saari jiray dhallinyarada inay waxna bartaan, Waayo iskuul degmo kastaahu afar ama saddex iskuula ku til, jaamacadaha ku yeel degmooyinka qaarkood jaamacadaha ku yeelay. Dalka markuu imaanaya Maxamed Siyaad Barre waxaa ka dhisnaa oo keliya isbitaal Digfeer oo 68-dii ay dhistay shirkad Talyaani ay dhistay, laakiin isbitaalka Madiina ee booliska uu lahaa, isbitaalkii hooyadii dhallaanka loogu talagalay ee Banaadir, isbitaalkii xisbiga, isbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabahaasoo dhan Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka ku soo kordhiyey. Jaamacadanaha asaas soo kordhiyey oo badiyey. Iskuulaadkana iskaa wax u qabso ayaa degmo kastaa loogu dhisay inta qalabkooda loo keenay, iyadoo waxbarashaduna ay free ahayd, jaamacadduna ay free ahayd, caafimaadkuna oo free ahaa. Saas darteed markaa dowladdu waxay lahayd kayd dhul ayay dowladdu lahayd, kayd dhul ay dowladdu lahayd oo dhulkaas haddii loo baahdo dowladdu ay mashaariic u hesho, ama cisbitaal weyn ha laga dhiso, ama garoon ha laga dhiso, ama meel cayaara ha laga dhiso, ama masaajidyo waaweyn ha laga dhisay, dowladdu waxay dalka u tagtay dhul kayd u ah dowladda oo markii loo baahdo la isticmaalo. Dalka wuxuu lahaa warshado, warshadahaasoo isugu jiray warshaddii galleyda, warshaddii saliidda, warshaddii birta, warshaddii rinjiga, warshaddii kabka ciidanka oo laba warshadood ahaa, warshaddii maacuunta, warshaddii caagga iyo kartoonka. Lama soo koobi karin dalku inta warshadaha uu lahaa. Warshaddii hubka iyo rasaasta ee ku tiilay Deegaanley ku tiilay ayaa jirtay oo iyadana laga maarmi jiray in hub iyo rasaas dalka dibadda looga keeno. Soomaaliya iyadaa samaysan jirtay rasaasta waaweyn ee madaafiicda iyo madfac ugu weyn yahay ugu yartahay bastooladna dalka lagu samey jiray. Waxaasoo idin marka waxay lahayd boosto isgaarsiin, teleefoonno casriya oo loo yiqiinay teleefoonadii Talyaaniga oo nabaradooda uu ka bilaaban jiray 8 iyo 2 ayay ka bilaaban jireen. Markii dambe waxaa lagu soo kordhiyey boostadii isgaarsiinta qayb ay dhistay Jabaanka, deeq Jabaanka ka timid qayb lagu dhisaa jirtay oo laga dhisay degmada Wardhiigley ku dhegan saldhigga Wardhiigley. Ilaa hadda meeshii aathaarteedii dhismihii qalfoofo ayaa ka muuqda. Iyadana waxaa dhihi jiray qaybta Jabaanka, telefoon nambarkeeda wuxuu ka bilaaban jiray 3 uu ka bilaaban jiray. Isgaarsiintana sidaasa waxaa looga ahaa hodan looga ahaa. Bishana waxaa lagu soo dalici jiray hadba isticmaalkaaga inta uu yahay ayaa lagu soo dalici jiray. Xoogaa shilin Soomaaliya yaa la qaadi jiray, lacagtan doolarka maba jirinba, waxaa lagu soo dhafin jiray shilin Soomaaligaasaa la bixin jiray. Waxay lahayd wasaaradda boostada isgaarsiinta qayb layihahdo qaybta dayax gacmeedka ama satellite-ka ee ku yeelay xaafadda Argentiin oo ahaa meel yaroo taag ah. Halkaasna waxaa yiilay qaybtii warqabadka iyo warrariska ayaa meeshaas yiilay iyo isgaarsiinta aan isticmaalayno satellite-ka ayay ku xiran tahay. Markii dambena waxaa kula shirkoobay meeshaas TV-ga qaranka, maadaama ay xarun satellite ay ahaydna TV-ga qaranka wuxuu ka qaadan jiray, waxaa laga soo duuban jiray cayaarihii adduunka 1986-dii lagu qabtay Mexico, 86-kii Mexico, iyo cayaarihii 88-dii cayaarihii Yurub ee lagu qabtay Jarmalka ayaa iyaguna qaybta satellite-ka laga soo duubi jiray, TV-gana toos looga soo dayn jiray. Marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray dad saas u yaqaana oo muxuu ahaa step by step ula socdaan ahayn. Wasaaradda warfaafinta waxaa hoos imaan jirtay waxyo fara badan iyo wakaalado fara badan, sidii wakaaladda wararka Soomaaliya SONA, wakaaladii filimada Soomaaliyeed, wakaaladii murtida iyo madadaalada. Waxaasna waxay hoos imaan jireen wasaaraddii warfaafinta iyo hanuun dadweynaha. Xaruntii wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay lahaydna waa meesha Xasan Sheikh uu qaatay uu ka dhistay moolka Muqdisho ee City Mall loo bixiyey. Waa xaruntii wakaaladii filimada Soomaaliyeed Xasan Sheikhna uu qaatay, kow ay ka ahayd meeshii uu ka bilaabay 2016-kii markuu sii dhacayay inuu ka qaato, halkaas ka qaato ayay horta dhicii koowaad uu bilaabay ahayd. Waxaa jirtay hoteelo ay lahaayeen dalxiiska, Wasaaradda warfaafinta waxaa jirtay qaybta wararska oo Daynile ku tili, maadaama idaacaddu ay ku shaqayn jirtay mawjadaha dhaadheer ee short wave-ka sida 41-ka iyo 49-ka mitrban. Macalin, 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 tartiib tartiib. Mawjadaha dhaadheer oo sida 41-ka mitrban iyo 49-ka mitrban warariskii tuuraayey wuxuu ku yeelay Daylo ku yeelay. Muqdisho iyo nawaaxigeedana waxaa laga dhegeysan jiray mawjadda la yidhaahdo MW iyo mawjadda la yidhaahdo FM-ka yaa ayaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda laga dhegeysan jiray. Laakiin mawjadaha fogfog oo ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Khaliijka, ilaa iyo Masar ilaa laga dhegeysan waxay ahayd mawjadda hirka dhexe ee 41-ka iyo 49-ka mitrban ayay horta ahayd. Warariskaasaana tuuri jiray ku yeela Daynile. Meesha hadda loo yaqaano maxay ahayd kontaroolka ee loo yaqaano dadku ay u yaqaanaan birta dheer u yaqaanaan ama anteena dheer u yaqaanaan, waxay ahayd qayb ka mida warariska ahayd, qayb ka mid a warariska ayay ahayd. Sidii aad ogtihiin, marka dalka laga baxo ee gobolada la aado, waxaad arki jirteen bir dheer oo taagan. Birtaasu waxay ahayd bir sii tuuraysa hirkaas mawjada 49-ka iyo 41-ka sii tuuraysa ee gobolada sii gaarsiinaysay ahayd ilaa wadamada Carabta iyo laga gaaro. Marka dhulalkaas fara badan waxaa weye waxay ka mid ahayd dhulkii cagta la mariyey ayay ka mid ahayd. Iska dhaaf wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, dowladda keliya aan dhihi karno waxbay qabatay oo dalkiina nabadgelyo iyo amni iyo dhaqaale keentay waxay qabatay waxay ahayd dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhulna ma dhicin, intii burburtay dib u soo celisay oo lagama maarmaan ka ahaa, sidii garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, kaasi oo ahaa National Stadiumkii magaca caasimadda. Magaalo kastoo caasimada waxaa looga baahan yahay inay afar shay lahaato, magaalo kasta oo noqonaysa caasimad: kow, National Theatre, National Stadium, National Library iyo National Museum. Intiiba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo celiyey. Wuxuu dhisay National Theatrekeed ogtihiin inta la bilaqaystay, la jajabshay, isagoo qalfoofa laga tegey, qaraxna ka dhacay kadib dibuu u dhisay, sidii uu ahaa tiyaatarkii Soomaaliya ayuu ku soo ceshay. Maktabaddii iyo librarigiina sidii ayuu ka soo dhigay. Garoonkii kubadda cagta ee Jeynuhu uu dhisay tabtiyaa lagu soo ceshay, waa tan maanta lagu cayaarayo. Kow, xaruntii tababarka leyli sarkaalka ee kuliyaddii ciidamada Jaalasiyaad ee AMISOM deganeedna wuxuu yidhi ka baxa oo ka guura. Wuxuu ka saaray oo kale jaamacaddii weynada, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, xarunteedii oo ay contingent u ahayd mataqaanaa ee ciidanka Burundi u ahayd deganaa Burundi ay deganaayeenna wuxuu yidhi ka guura. Qorshaha waxaa ugu jira in la dhiso xaruntii jaamacadda la dhisaa qorshaha ugu jiray. Ciidankii Burundina waa laga saaray oo ilaa hadda waa bannaan tahay, dadkuna markhaatiyay ka yihiin. Kuliyaddii ciidanka Jaalisiyaadna waxaa lagu xareeyey ciidan oo hadda lagu tababaraa, sidaas wasaaradda gaashaandhigga kula wareegtay. Marka horena waxay saldhig u ahayd ciidamadii dalka joogay, Ugandheeska ayaa deganaa, Burundigana wuxuu deganaa jaamacaddii ummadda, idana waa laga saaray, wuxuu dejiyey magaalada banaankeedu ayuu dejiyey. Shaqooyinka ciidanka saraakiisha darajooyinka in ciidanka loo sameeyo darajadaas loo sameeyo oo jaranjarada loo sameeyo, mushaarna ay ka qaataan, mushaarkooduna uu electronic uu yahay oo nin kastaa akoonkiisa telefoonka ugu soo dhacaya, mushaar gacan lagu qaada aysan jirinna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabo keenay. Shaqaalaha dowladdana sidaasa mataqaanaa iyaguna darajooyinkooda shaqo loogu qiimeeyey kuna qaadan jireen mushaarka. Dakhliga iyo canshuurta dalka soo gala waa kala fiirsanaa. Kambaniyo iyo hay-ado Xasan Sheekh uu sameeyey oo lagu dhaco dadka ayuu sameeyey, hay-ad kastana iskeed lacag u qaadan jirtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimidna waa mideeyey, waxaas dhan waa mideeyey. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga keliya ayaa akoonadooda ku dhici jirtay, hay-ad kale oo lacag canshuura qaadan jirtay ama dhaqaalo kale qaadan jirtay ma jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda, sida warqadaha tasdiiqa la yidhaahdo iyo dhalashada gobolka Banaadir, lacagtaas si toosa waxay ugu dhacaysay akoonka wasaaradda maaliyadda, si toosa ugu dhacayso hal meel Ayay noqotay in dhaqaalihii dalka laga maamulo. Xasan ayaa hadda soo laabtay. Inta aan taa u gudbin, dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah waxay lahaayeen safaarado dibadaha ku yaal oo dhulka ay safaarad kasta ay degan tahay ay ahayd dhul ay dowladdii Soomaaliyeed ay gadatay. Dhulkaas ay dowladdii ay gadatay waa dhul Soomaaliyeed. Horta ogaada, waa dhul Soomaaliyeed. Hadda safaaradda Soomaaliya ee ku taal Baariis ku taalla, Faransa ku taal, dowladda Soomaaliya iska leh oo gadatay. Dhulkaas ay gadatay dowladda iska leh, Soomaaliya iska leh, Baariisa ku taal, laakiin waa dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan waay. Marka dhul badanoo dowladda ay gadatay, safaarado badan oo Talyaaniga uu ka mid yahay, xaruntii Midowga Yurub ee Talyaaniga uu ka mid yahay, guryo ay dowladdu ay lahayd, bangiyo ay dowladdu ay lahayd oo dibadaha ku yiilay, sida Jabuuti iyo Talyaaniga ku yiila oo kale, guryo madaxtooye ah oo madaxda Soomaaliya ay ku nastaan oo dalka uu lahaa, oo sida Talyaaniga iyo mataqaana Zambiya iyo Zimbabwe aan ku lahayn, Nigeria aan ku lahayn, Senegal aan ku lahayn. Wixii dalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay ayay hadda ku wadaan kooxdan abaartii dhuundheer ahaa ilaa Amerika. Waxay ku wadaan inay tiro koobaan oo ay sii gataan oo ay dhacaan. Markii hantidii dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho tiil iyo dhulkii dowladda Soomaaliyeed ee kaydka u ahaa dowladdu markay u baahato dhismayaal iyo iskuulaad iyo jaamacado ama cusbitaal ugu tala gashay la dhammeeyey maanta, oo dhulkii dadkii shacabka ahaayo Soomaaliyeed la dhammeeyey, ayaa hadda waxaa loo socdaa safaaradihii dhulkii dowladdu ay dibadaha ku lahayd. Safaaraddii Tanzaniya qayradeeda socota, tii Senegaal qayradeeda socota, bangigii Soomaaliya ee Jabuuti ku lahayd waa horaa la cunay, kaas waa la qaatay macaa lacagtii tiilay in Cumar Geelle macaa dhulkii asaa qaato dhistay. Dhulkii Soomaaliyeed Talyaaniga ku yiil, Maraykan wixii ku yiilay, wixii Yurubtaas kale ku yiilay, dowladaha Afrikaantan saaxiibada aan nahay waxayna sii jireen markii dowladda Soomaaliya u baahato safaarad, maadaama Afrika aan sida America kale aan Maraykan sida aan waddamada kale ay mataqaan u xurmeeyaan, anigu waxaan u ahayn Amerikaankii oo Afrikaan ahayn. Marka dal walba oo Afrika ah safaaradaheen waxaa laga sii ugu qurxoon ayaa safaaradda Soomaaliya ayaa laga siin jiray. Eeg bal safaaradda Nairobi ku taal, tan Zambia ku taal, tan Zimbabwe ku taalla, tan ku taal Nigeria, tan Senegal ku taalla, lama soo koobi karo. Qaahira tan ku tiilay, Tunis, Algeris, Morocco, bal eega, soo fiiriya qunsuladihii aan ku lahayn waddamada soo eega, iyo Yurub soo eega, Carabta soo eega. Hadba waxaan ku lahayn meesha ugu fiican. Wixii bay hadda rabaan inay dhammeeyaan. Xasan xoolihii dalkana waa dhacay, tii dadweynahana waa dhacay, tii deeqihii ummadda soo dhiibtay oo ugu dambeeyey muxuu ahaa raashinkii ciidanka, askarigii maskiinka ahaayo, askarigii maskiinka ahaa ee miskiinka ahaayo dalka difaacaya, raashinkii sadaqada ahaayo la soo dhiibayna Xasanaa dhacay oo dhacaya. Asaga, ilmihiisa, naagihiisa, caruurtiisa, eheladiisa ayaad arkaysaa. Hinde maxaa leeyahay, Hinde Caliso waad maqlaysaa, gabadhiya magaceeda maqlaysaa, boqolaa waxaad maqlaysaa nin la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg, ina Cala Adoona maqlaysaa, hebelkaa ina Cala Adoon ayaa maqlaysaa oo leeyahay warshadda caanaha la siiyey hebelkaa, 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 Cadow Guudow Fiidow waxaa la siiyey heblaayo, Cusube Cadow Guutaale waxaa la siiyey heblow, Hinde Calisow meel heblay qaadatay, Cali Jiinow meel xaggaasoo qaatay, Isniino Kutubay meel halkaasay qaadatay. Waad yaabaysaa. Waxaana soo galay dad abaar ah oo abaaru ladii qaa'an safan safan ah, anyax socda. Anugu abaarti dhuundheera un baxshay, magac kaloo un bixi waa waaye. Waxaasaana soo galay Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow dalkii diinta noo badbaadi, Ilaahow dalkii diinta noo badbaadi, Ilaahow dalkii diinta noo badbaadi. Ilaahayow abaartaan naga qabo, abaartaan dadkaa socota Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow adaan ku tala saarana. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan.
Laami soo gal.